Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idin barayaa lasaanyada saan u karsado. Haddaad dhedhemisaan lasaanyadan qudaarta lagu kariyey, lasaanyooyinkii kalead karsan jirtay waad nacaysaan. Waa most delicious, wax dhadhanka ay leedahay waxaad yaabaysaan. Marka lasaanyada hadda halkan waxaan ku haystaa zucchini, halkan waxaan ku haystaa caroto, halkan waxaan ku haystaa reer, maxaan ku dhahaa, barbarooniga casaanka iyo kii greenka ahaa baan ku haystaa. Xabad weyn oo basalaan haystaa, afar xaboo tuunaan haystaa. Basasha badan iyo tuunta badan waa jeclahay. Halkana waxaan ku haystaa fresh yaanya ah baan ku haystaa, waan shiidi doono. Halkan marka waxaan ku haystaa, waxa weeyaan lasaanyada cheese kasta laguma daro, mozzarella cheese baan ku haystaa, cheddar cheeseka ma fiicna. Waxaan ku haystaa oo horta lasagna basta la-aanteed aysan soconaynin parmesan cheese. Cheesekaas parmesan cheese baa la dhahaa. Waa ogahay inaan Soomaali badan oo aqoonin, dad dhifa yaqaanaan. Marka parmesan cheese baa la dhahaa. Cuntadan qudaarta leh cuntooyinka kale baasta lasagna lamida ma jirto. Alxamdulilah, anoo yar baan aniga bartay ina lasaanyada fikirkan qudaarta lagu daraayo anuu iga yimid. Marka qofkii bartaa dibad iyo meel kale iyo cid kale, runtii markaan idiin sheego inaadan qaabilaynin. Wax waaye waa health, yacnihii waxa waaye butter kuma daraayo, waxaan leeyahay iyo subag iyo waxaas wax aan ku daraayo malaha. Intaa aan tusay baan ku darayaa. Waxaan ku dalacayaa saliidan oo la yiraahdo, waxaa la dhahaa cold pressed rapeseed oil. Saliidaas waxa waaye saliid qabow lagu tuujiyey. Rapeseed saliidda la dhaha waaye. Cholesterol iyo waxaa midna ma laha. Dadka waxa dilaya waxa waaye saliidda cadeyda iyo vegetable oil kamida, maxaan ku dhahaa, qudaarta laga sameeyey, tan galeyda ka samaysa, waxaas oo dhan waa kuwa ugu xun uguna quality xun saliidaha markii laga hadlayo. Marka hadda alaabtaanaan karinaya. Hadhow waxa waaye waxa weeyaan, maxaan ku dhahaa, kulli waa idin tusay. Inta kale waa taqaanaa sida la isugu dardarayo. Just alaabtaanad karinaysaa, qudaarta saasaad u yaryaraynaysaan, kulli saasaad u yaryaraynaysaan. Waxaana qudaara reerka iyo caruurta way milmayaan. Alaabtaan qudaartan ma muuqanaysa hadhow, ma arkaysid marka aad cunaysid lasaanyada, xabad ma muuqanaysa. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa waaye dhadhanka ay leedahay, dhadhanka ay samaynayso. Wallaahi dhadhankeedu waxa waaye waad arki doontaan, tijaabiya. Qofkii barta reerkaaga iyo faamiligaaga cunto fiican oo qaymo leh si adiga naftaada cunto fiican oo qaymo leh cun. Sidaasaan idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo ka faa'iidaysi wacan. Halkan waxaan idinka ilaaway, maanta hilib ma haysto, laakiin weligay lasagne kama samaynin digaag. Digaag baan ka samaynaya, tuuno waan ka sameeyaa, tuunada waan ka sameeyaa, laakiin digaaga kama samayn. Maanta digaagaana tijaabinayaa. Waxay ku xiran tahay ma aha hilibka, waxay ku xiran tahay dhadhankeeda, adiga saad u karisid iyo sida mataqaanaa waxyaalaha aad ku dartid bay ku xiran tahay, dhirta aad ku dartid. Baastada sideedaba waxa waaye geedo kale gaarahay leedaho lagu daro. Marka anigu maraq digaag ma isticmaalo. Marka waxa weeyaan milix waxaan ku darsanayaa ama milixda badda ama Himalaya, Himalayarkaan ku darsanayaa, laakiin Himalaya baan isticmaalaa aniga. Ma xataa tii badda ma isticmaalo hadda, tan badda ama Himalayarka. Cusbooyinka kale ma isticmaalo, maraq digaagyadana ma isticmaalo, waayo caafimaadka ayay dilaan. Marka waa kaasa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa kaasa, saas buu noqday isaga qudaartii iyo wixii raalli ahaaday qiiqiisaa kusoo baxay. Marka saasuu noqday. Waxaan sameynayaa marka biyo kulul baan ku darayaa. Dabadeedna biyahaas kulul markay qudaartu way jilcaysaa, markay jilicdo qudaartu waa qarsoomaysa. Markaas biyaha hadda yaanyadii baan mataqaanaa ku kariyey iyo paprika.
Iyo maaragta tuuntii iyo carcarfisadii, filfil baa u dhiman iyo kabsare iyaan ku daray iyo basbaas cagaar ah. Marka waxaan sameynayaa, biyaha kulul baan ku darayaa. Biyahaas kulul baan u dhaafay, waa jilcinayaa, 'cause lasagnada lama karinaya, biyahaas kulul bay ilaa biyaha loo badinaya. Marka biyaha u badinaya. Marka hadda way qalaysantay qudaartii. Qudaartaas waa qarsoomaysa markaan biyaha ku daro. Markii horaan hilibka aada u khaleeyey. Qudaarta waxa weeye markaan biyaha ku daro. Hadda biyahaasaan ku darayaa, insha Allah. Marka waa kaas. Bismillah, geedi saanay noqotay. Waa tanaa, maasha Allah. In yar baan lug aadayo, xoogaa bay brown noqotay. Wiil baan iri, "War fiiri." Marka xoogaa yar bay brown noqotay. Sida kale waa.